Wararkan ka heleyna deegaana dhaca gobolka Sanaag ayaa waxay kusoo warmaya in saaka halkaas isku horfadhiyaan ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka oo is abaabulay kadib dagaal xoogan oo shalay ay ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ku dhexmaray deegaanka Waqadariya iyo Shidan oo gobolka Sanaag ka tirsan. Dagaalkii shalay ka dhacay halkaas ayaa waxaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen dad ka badan 20 qof, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Wararka saaka aan halkaas ka helino ayaa xaqiijinaya in ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka ay weli is horfadhiyaan, islamarkaana xiisad dagaal u dhexeysa ay weli taagan tahay. Dhinacyadu ayaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaal xoogan halkaas uu ku dhex maro. Dadka deegaanka ayaa waxay ciidamada Somaliland ay ku eedeeyeen inay weerar xoogan ay kusoo qaadeen, ayagoona markaas u socda dhulbalaarsi, taa badelkeedana aysan aqbalaynin sida hadalku dhigeena. Somaliland ayaa waxay shaaca ka qaaday in maleeshiyaad ay soo weerareen ciidamadooda ku sugnaa gobolka Sanaag, islamarkaana ay iska caabiyeen. Xiisad dagaal oo aada u xoogan ayaana laga soo warinayaa deegaanadii shalay dagaalku ku dhex maray ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka oo markaas is abaabulay, islamarkaana sheegay inay ka hortagayaan duulaan ay sheegeen in ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo qaadeen. Ilaa hadda ma jirto waxwar oo kasoo baxay maamulada Waqooyi Bari, Puntland oo ay kaga hadlayaan dagaalka xoogan ee dhex maray dadka deegaanka ee ciidanka Somaliland, maadaama labadaas maamul ay sheegtaan in ay markaasi ay ka armiyaan deegaanada gobolka Sanaaga.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.